Waa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa eedeyme loo soo jeedinaya xaruntani ku aadan inay ka jiraan dhaqamo dhinaca ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaa halkani saaka yimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo u kuurgelaya eedeymaha loo soo jeedinaya xaruntan dhaqanka ee magaalada Hargeysa ee lagu eedeynayo inay halkani ka jiraan waxyaabahan wanaagsanayn oo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Guddidan ayaa waxa ay la kulantay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, si ay wax uga ogaadaan islamarkaasina wax uga weydiiyaan eedeymaha loo soo jeedinayo xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn uu guddidani uu tusay qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xaruntu.
Geometriga Islaamka iyo kii Afrikaanka iyo inay sii raacaan waxa la yidhaahdo aloolkeena iyo cawska iyo siday u samaysan yihiin. Marka halkan marka carruurta ay timaado, si loo sharxa in hiddaha fog iyo meel fog ka imanaya ee laaskeel ka imanaya ee dhaqankii aartkii Islaamka soo gelayo, ee aartkii, maxaan ku dhahday, aynu inaga keligeen lahayne, sidii aloolka iyo saddex geesadaa loo sameynaya, cawska aloolka loo sameynayay, intaas baa gidaarkaas ku sharaxan. Waana kay noo saamaxaya markaynu gudaha galno inaynu fahno waxa gudaha yaalla. Halkaa waxa sii raacda in yaalla. Marka horta qaybahay ka kooban tahay inta badan xarunta dhaqanka marka la maqlo lagama fikiro inay tahay goob waxbarasho oo goob aqooneed ay tahay, laakiin markuu qofku soo galo, sababtaan u jeclaystay inaynu ka bilowno horta bal inay qaybaheeda aragtaan. Sababtaan u jeclaystay waxa weeyaan sababtaa waayo waa meel cilmi baaris lagu sameeyo, waa meel casharo lagu bixiyo, waa meel dadku siday dhalinyaradu siday wax u qoraysay iyo sida maaragtay ay akhriskii qoraalka lagu xoojiyay inta badan. Marka inta badan waxay u badan tahay qaybaha ay dadku ay wax ku akhristaan ayaa.
Iyagoo sidoo kalena kulan qaatay dhowr saacadaa socday, warbaahintuna ay dabajoog ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xildhibaan Dayib oo ka mid a guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Waxaanay guddidaasi ay sheegeen inay xogta halkan ay ka heleen ay ka soo horjeedin doonaan golaha guurtida Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaana soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabatay, ogaadaan waxay u taagantay, ogaadaan waxay damacsantay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu isu hellay waqti aanu isku xog wareysano. Waxay su'aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo, hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyeyna aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiin oo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kasta soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecelahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii waree ka dambe haddii Alla idin mar dambe.
Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo qabata marka uu golahu maqan yahay wixii golahu ku shaqayn lahaa iyo shaqadii golaha looga baahnaaba qabata, waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo beryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysanay, waanu waraysanay, guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa ka sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadayba, golaha iyagana waanu kula noqon.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.